Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine aan kusoo gudbino ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah xiisadda ka dhex taagan dalka Ruushka iyo dalka Maraykanka, kadib markii uu Maraykanku eedeeyey in Ruushka uu dilay ciidanka ugu badan ee dalka Maraykanka. Aargudashada dalka Ruushka ee ciidanka Maraykanka uu dilay uu uga aargudanayay, xog muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga iyo xulufadiisa Jina ee dalka Libiya ayaa ku dhawaaqay qorshaha ugu dambeeyey ee ay ku qabsanayaan Jufra iyo Sirta iyo howlgal ballaaran, iyo warbixino kale ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka ayaa soo qabanqaabiyey unug ka tirsan sirdoonka militariga ee Ruushka inay si qarsoon ay ugu deeqeen mintidiin xiriir la leh kooxda Daalibaan si ay u laayaan ciidamada isbahaysiga Afghanistan ee Maraykanka, oo ay ku jiraan bartilmaameedyada ciidamada Maraykanka inta lagu guda jiray wadahadalada nabadeed ee lagu soo afjareeyey dagaalkii muddada dheer ee u dhexeeyey Afghanistan, Maraykanka iyo xulufadiisa iyo weliba Daalibaan. Maraykanka ayaa soo bandhigay bilo ka hor in unugyada Ruushka oo la xiriiray iskuday dil iyo howlgallo khasaare ka dhacay Yurub oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo reer galbeedka ama looga aargoosto ciidamada Maraykanka. Kooxahan Daalibaan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin urur ay lacag badan ku bixiyaan saraakiisha Moscow. Saraakiisha ayaa sidaasi yidhi. 20 qof oo Maraykana ayaa la sheegay in la dilay dagaalka Afghanistan sanadka 2019-kii. Raadinta sirta ayaa lagu ogeysiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in golaha amniga ee qaranka ee Aqalka Cad ay ka wada hadleen dhibaatada ka dhacaysa kulan isweydaarsi ahaa dabayaqadii bisha Mars. Mas-uuliyiinta ayaa yidhi saraakiisha Moscow ayaa diyaariyey liistada suurtagalka ah ee saraakiisha Maraykanka in lagu dilo howlgal ay uga aargudanayaan ciidamada Maraykanku ay ku taageerayaan inay jebiyaan dhammaanba wadahadalada iyo xabad joojinta u dhexaysa kooxda Daalibaan. Howlgal lagu dhiirigelinayo dilalka Maraykanka iyo ciidamada kale ee NATO waxay noqon doontaa mid sii kordhaysay. Waxaa saraakiisha Maraykanka iyo Afghanistan ay sheegeen inay yahay taageerada Ruushka ay siinayso Daalibaan, waana markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo unugyada basaasiinta Ruushka inay abaabuleen weerarada ciidamada reer galbeedka. Wax kasta oo kuluglaanshaha ku saabsan Daalibaan ayaa sababay dhimashada Maraykanka ciidamadooda, waxayna sidoo kale noqon doontaa koruqaadid weyn ee dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Istaraatiijiyad lagu weerarayo cadowga ciidamada Maraykanka ayaa Ruushka waxa uu ku maalgelinayaa kooxda Daalibaan meelo badan oo dunida ah, iyadoo oo laisku dayayo in xeelada noocan oo kale ah ay tahay mid ka hor imanaysa barotikoolka iyo siday sheegtay Maraykanku qawaaniinta caalamiga ah. Xogayaha difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in Kremlin aan lagu wargelin eedeymaha ay soo jeediyeen dalka Maraykanka, isagoo sheegay inaysan jirin eedeymahani inay ku lug leeyihiin. Afhayeenka Daalibaan ayaa horey u dafiray in kooxahani ay xidhiidh noocaasi ay la leeyihiin hay-ad kasta oo sirdoon ah oo ka dhisan dalka Ruushka. Dilalkeennu waxay ahaayeen kuwo socday sanadihii ugu horreeyey, waxaana ku qabanay agabkeenna, ayuu sheegay. Pentagonka iyo waaxda arrimaha dibadda ee CIA da ayaa soo bandhigay arrintani ku saabsan in uu dalka Ruushka ku maalgeliyey tobanaan ciidamada Maraykanka ah oo lagu dilay gudaha Afghanistan iyo weliba meelo kale oo ay ku jirto Midowga Yurub, iyadoo ay adeegsanayaan dalka Ruushka basaasiin u shaqeeya iyo sidoo kale kooxda Daalibaan. Saraakiisha ugu weyn ee loo yaqaan sirdoonka ma aysan sharaxin dib u dhaca Aqalka Cad ee go-aaminta sida looga jawaabayo sirdoonka ku saabsan Ruushka inuu maalgeliyo dilalka ciidamada Maraykanka, inkasta oo qaar ka mid a taliyayaasha u dhow, sida xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu sheegay in ay jiraan siyaasado badan oo ku wajahan Ruushka. Shir madaxeed ka dhacay Helsinki 2018-kii waxa uu Trump si adag u jeediyey inuu aaminayo in Putin iyo Kremlin ay faragelin ku samaysay doorashadii madaxnimada ee 2016-kii, inkasta oo heshiis ballaadhan oo u dhexeeya aas-aaska sirdoonka ee Maraykanka ay taasi samaysay. Trump ayaa dhaleeceeyey sharciga lagu soo rogay cunaqabataynta Ruushka markii uu saxeexay sharci kadib markii Kongaresku uu meelmariyey diidmada qayaxan. Saraakiisha ayaa ka hadlay sida qarsoon ee ay u sharaxaan sirdoonka aas-aasiga iyo falaqaynta gudaha ee tibaaxaysa in ciidamada dalka Ruushka uu maalgeliyo kooxahani dilalka qarsoon ee ciidamada Maraykanka. Waxay sheegeen in sirdoonka lala dhaqmayo si sir ah oo u dhow, laakiin maamulku ma uusan faahfaahin warbixin ku saabsan toddobaadyadani siday u dhaceen dilalkaas. Qiimeyn sirdoona ayaa sheegaysa in ay ku salaysan yihiin ugu yaraan qayb ahaan su-aalaha la weydiiyey xagjiriinta Afghanistan oo ah kuwo la qabtay iyo dambiilayaal kale saraakiisha, iyagoo ay sheegeen in farsamooyin howlgal oo Ruushka uu taageerayay ay ku fulinayeen weeraro lagu qabtay. Muujinta ayaa diiradda saartay gudaha maamulka Trump waqti xasaasi ah oo xilligani uu la dhibaataysan yahay Maamulka Trump la tacaalidda cudurka COVID-19. Saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Afghanistan oo heshiis ku wada jira labaduba waxa ay horey u eedeeyeen Ruushka in ay doonayso inay jebiso xabad joojinta iyo wadahadalada labada dhinac, taas oo micno weyn oo ah khalkhalgelinta howlgal kasta iyo mas-uuliyiinta Ruushku inay meesha ka saaraan heshiis dhammaystiran oo ay wada gaadhaan Afghanistan iyo ciidamada Maraykanka. Inkasta oo ciidamada isbahaysigu ay waxyeelooyin badan kasoo gaadheen khasaarooyinka dagaalka ee ka dhacay dalka Afghanistan, afar ciidamada Maraykanka ayaa lagu dilay dagaal horaantii 2020-ka, laakiin Taalibaan ma weerarin basaasiinta Maraykanka tan iyo bishii February heshiiska labada dhinac. Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in uu hoos u dhigay dhaqdhaqaaqa ka baxsan saldhigyada militariga sababtoo ah cudurka COVID-19, inkasta oo mas-uuliyiintu ay sheegeen in kalsooni ay ku qabaan sirdoonka howlwadeenada Ruushku inay siinayaan oo ay abaalmarin lacageed ay siiyaan kooxaha Afghanistan ee dilaya ciidamada Maraykanka, haddana waxa ay kalsooni weyn ay ku qabaan dowladda Ruushka iyo howlgalka wadajirka ahaa ee lagu ogaaday in uu maalgeliyo dalka Ruushku ciidamada Afghanistan weerarada ka dhanka ah Maraykanka. Saraakiisha qaar ayaa ku dhawaajiyey in Ruushka laga yaabo in aargudasho ay uga dalbanayso ciidamada NATO dagaalkii 2018-kii ka dhacay Suuriya, kaas oo ciidamada Maraykanku ay ku dileen boqolaal ka mid ah xoogag taabacsan Siiriya oo ay ku jiraan kuwo badan oo ah coloshood u shaqaystayaal Ruushka ah. Saraakiisha waxa ay kaloo u jeediyeen in Ruushka ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan wadahadalada nabadda si Maraykanku uu ugu sii darsado dagaal dheer ee Afghanistan. Saraakiisha oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in dowladdu ay qiimaysay howlgalku inuu yahay unugyo gacan ka geysanayaan ciidanka sirdoonka ee militariga Ruushka oo si weyn loogu yaqaano GRU. Saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka ayaa sheegay in kooxdani GRU uu udub dhexaad u ahaa dadaalada Moscow ee lagu faragelinayo faragelinta doorashada madaxweynaha ee dalka Maraykanka. GRU oo ka tirsan aqalka Kremlin ee dalka Ruushka ayaa maalgeliya qorsho kasta oo ay doonayaan in lagu dilo ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale inay adeegsadaan basaasiin tiro badan dunida oo dhan, kuwaas oo ay caan ku tahay Moscow inay adeegsato basaasiin kale. Lama xaqiijin in kooxahani ay adeegsanayaan inay dilaan dalka Ruushka ay yihiin kooxo kasoo horjeeda siyaasadaha dalka Ruushka, iyada oo lagu yaqaan in dalka Ruushka uu adeegsado in uu ku dilo meel kasta oo ay tagaan kooxaha kasoo horjeeda ee ka mid ah sirdoonada kasoo goostay dalka Ruushka. Inkasta oo Ruushku horey ugu dhawaaqay Taalibaan inay tahay urur argagixiso ah 2003-dii, xidhiirka ka dhexeeya waxa uu diiradda saarayay sanadihii ugu dambeeyey kordhinta weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka. Saraakiisha Taalibaan ayaa u safray magaalada Moscow dhowr jeer si wadahadallo nabadeed ay ula yeeshaan Moscow. Shaacintan waxay imaanaysaa isagoo Trump isku dayaya inuu casuumo Putin kulan ballaadhan, laakiin xiisadda u dhexaysa militariga Maraykanka iyo Ruushka ayaa ah mid kicinaysa islamarkaana burburinaysa wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo dalka Maraykanka. Dhanka kalena, dalka Libiya ayaa raadiyaha dalka Faransiiska ee RFI waxa uu sheegay in ujeedada Imaaraadka iyo Ruushku ay u direen calooshood u shaqaystayaal garoonka Sharaara ee xarumaha saliidda ee Libiya ay tahay in la hubiyo in wax soo saarka ceedhin aan dib loo bilaabi karin. Idaacadda dalka Faransiiska ee RFI waxa ay soo warisay, iyada oo aan la magacaabin, in ay adeegsanayaan calooshood u shaqaystayaasha Wagner Group iyo kooxda Janjaweed ee dalka Suudaan. Ruushku uma ogolaanayo waaxda saliidda ee Libiya inay dib u furanto ilaa wadahadallada ku saabsan goynta saliidda Libiya ay si dheer ay isku dayayaan in ay ku carqaladeeyaan saameynta Turkiga ee dalka Libiya. Raadiyaha Faransiiska waxaa sidoo kale uu sheegay in calooshood ushaqaystayaasha kooxda Wagner Group ay jogooyin ka sameeyeen beeraha 3 kilomitir u jirta garoonka saliidda ee Sharaara si ay u ilaaliyaan kooxaha gudaha ee garoonka ku sugan iyo qabiilooyinka kala duwan, iyadoo adeegsanaysa dalka Ruushka inay ka hortagto in saliiddu ay noqon doonto dhaawac weyn oo u geysan doonta taageerana siin doonta dalka Turkiga. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada dalka Liibiya ee taliska guud ee howlgalka dalka Liibiya, Maxamuud Ganuune, ayaa sheegay in xoreynta Sirta iyo Jufra sidoo kale iyo goobaha saliidda ee ka xoreynta caloosha dushaqaystayaasha ay tahay qorshaha ugu horeeya ee miiska saaran. Ganuune waxa uu shir jaraa'id ku sheegay in calooshood u shaqaystayaasha Ruushka iyo kooxaha dambiilayaasha maxalliga ah ay qabsadeen Sirta iyo Jufra, sidoo kale goobaha saliidda ay isku dayayaan inay ga-doomiyaan guud ahaanba dalka Liibiya. Waxaa sidoo kale uu eedeeyay joogitaanka xulufada Ruushka ee gudaha dalka Liibiya, xakamaynta shiidaalka dhinacyada dalka Liibiya oo ay taageerayaan mucaaradka xagjiriinta ah inay jaraan guud ahaanba wax soo saarka saliidda ee dalka Liibiya. Sirta hadda waa xarunta ay ku shaqeeyaan calooshood u shaqaystayaasha shisheeye ee Ruushka ee Wagner Group.
Afhayeenka ciidamada dalka Liibiya ee Ganuune waxa uu sheegay in xoreynta Sirta iyo Jufra, sidoo kale ay ka mid yihiin goobaha saliidda, ay tahay qorshayaasha ugu horeeya ee ay doonayaan inay kaga takhalusaan kooxda Wagner Group iyo sidoo kale taageerayaasha Khalifa Haftar. Iyada oo hanjabaada kasoo baxayso dhanka Liibiya ayaa sidoo kalena dhanka Turkiga waxa uu sheegay inuu taageerayo qorsho kasta oo la doonayo in lagu qabto magaalada Sirta iyo weliba Jufra. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in ay wacad ku marayaan in ay xoreynta Jufra iyo Sirta ee calooshood ushaqaystayaasha ay tahay qorshaha la doonayo inay diyaariyaan ee ugu weyn sidii ay ku qabsan lahaayeen. Kooxda Jina ee dalka Libiya ayaa qabtay qorshayaal ay doonayaan inay ku go'doomiyaan magaalada Sirta, iyada oo ay bilaabeen dhaqaaqyo xoogan oo ay ku go'doominayaan dhinacyada soo galeeya magaalada Sirta oo ah magaalada ugu muhiimsan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in laga soo weeraray qorshayaasha la doonayo in lagu jaro wax soo saarka Al-Sharaara. Wakaalada wararka ee dalka Libiya ee Al-Sharaar ayaa waxay soo warinaysaa qorshayaasha ugu horeeya ee uu adeegsanayo taageerayaasha dalka Turkiga iyo ciidamadooda ay yihiin inay geliyaan gudaha magaalada Jufra koox calooshood u shaqaystayaal oo ka dhisnaa dalka Syria, kuwaas ay doonayaan in si hoose ay gudaha ugu galaan magaalada Sirta oo gudaheeda ay dagaal ka bilaabaan ka hor inta aysan gelin ciidamada xulafada dalka Turkiga ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Sirta.